Illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, maalin wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni waxbarashada fasalka shanaad ee maadada cilmiga bulshada. Ardayay, maanta waxaynu baranaynaa cutubkeeni 10aad, maadaama aan horay usoo dhammeynay cutubkii sagaalaad, kaas oo ka sheekeynayay taariikhdii Islaamka. Gaar ahaan waxaan kusoo qaadanay laba saxaabi oo waaweyn oo la kala dhihi jiray Cumar bin Khadaab iyo Abubakar Asidiiq ayaan kusoo qaadanay. Maanta waxaynu joognaa cutubkeeni 10aad. Waxaynu qaadanaynaa caadooyinka ku wanaagsan caafimaadka. Caadooyinka ku wanaagsan caafimaadka. Caado waxaa loo yaqaanaa waa wax dhaqan ah dadku ay sameeyaan, si joogtana ay u sameeyaan, waxaa jiro oo aada u wanaagsan. Haddaba cashirka koowaad wuxuu noqonaa ahamiyadda weysada ee xagga nadaafadda, amba si kale u dheh, muhiimadda ay leedahay amba uu leeyahay weysaqaadku, gaar ahaan marka laga eego xagga nadaafadda. Weysaqaadku waa taqaanaan, waa muhiim. Waa markii maadaama aan ka sheekeynayno marka ahamiyadda ay leedahay weysaqaadku ama uu leeyahay, ahamiyadda uu leeyahay weysaqaadku ayaan ka sheekeynaynaa. Haddaba arday, weysadu waa maxay? Maxaa loola jeedaa weyso? Weysadu amba weysaqaadku waa cibaado iskeed u taagan oo Allah subxaanahu wa tacaala ina faray oo waajibna inooga dhigay. Haddaba arday, waad ujeedaan, weysaqaadku waa wax waajib ah. Tusaale, inuu waajib yahay waxaa daliil ku ah markaad rabto, ardayay, markii aad rabtaan in aad dukataan amba salaad aad aadaan, maxaa lagaa rabaa? Shayga koowaad ee lagaa rabo wuxuu yahay waa in aad weyse qaadataa amba aad weysaysataa. Sababtu maxay tahay? Haddii aadan weyse qaadan, salaadaadu ma ansaxayso. Idan weyseqaadku waa waajib, waa ujeedaa marka. Haddaba arday, sababaha loo weysaysto waxaa ka mid ah kow, qodobka koowaad waxaa ka mid ah in salaad loo weysaysanayo. Salaada ka mid ah. Sababtu maxay tahay? Salaadu weyse la-aan ma ansaxayso mana anfacayso. Salaad weyse la-aan la dukanayo weli ma aragteen, ardayay? Maya, ma jirto. Idan waxaan dhehaynaa weysadu waa muhiim, weysadu waa muhiim, weysadu waxay muhiim u tahay salaada. Qodobka labaad waxaa muhiim ah markii la rabo in qof uu Kacbada ku wareego. Kacbada marka lagu wareegayo waxaa loo yaqaana dawaaf. Marka lagu wareegayo Kacbada waxaa waajib ah in la sameeyo amba in la weyse qaato ayaa waajib ah. Tusaale, markaan aan Kacbada markii la sameynayo wareegeeda waxaa la sameeyaa dawaaf allaa, waa la weyse qaadanaa. Qofka wuxuu dawaafaa isagoo maxaa lahaa weyse qaba ayuu dawaafaa. Wareega Kacbada marka la sameynayo wuxuu sameynaa waa inuu weyse qaataa, sababtoo cibaado waa dawaafka amba wareega waa cibaado. Waxaa la sameynaa marka maadaama ay cibaado tahay, weyseqaadka lagama maarmo. Qodobka saddexaad waa marka aad akhrisanaysa kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Qur-aanka marka la akrinaayo, arday ahaa ama macallin ahaa, waxaa waajib kuga ah inaad soo weys qaadato. Ilan Qur-aanka Ilahi muxuu dhahay? Laa yamasuhu ila almudahharuun. Qur-aanka waxaa rabaa qof weyse qabo oo daahir ah aa lagaa rabaa. Laakiin tusaale ahaan, arday, waxaa isweydiin mudan, maadaama la Qur-aanka qof aan weyse qabin ma taaban karo, haddii lacal adoo meel maraayo aa aragtid kitaab Qur-aan oo xoorno meel yaalo, maxaa sameynaya? Mana weyse qabtid, maxaa dhehe? Ma weyse qabi, waa ka tegaa? Maya, waa qaadaysaa markaas. Markaas way kuu bannaan tahay oo waad qaadanaysaa. Idan waxaan leenahay marka weysqaadku waa cibaado oo Allah subxaanahu wa tacaala nagu waajib yeelay, waana waajib in la qaataa. Haddaba arday, weyseqaadka ama weysaysigu waxaa loola jeedaa in xubno tilmaaman oo qofka jirkiisa ka mid ah biyo lagu dhaqo si loo dugto amba Qur-aan loo akhriyo amba wax kale loo qabto amba Kacbaha lagu wareego, waxay doonta ahaatee. Marka un la sameynaya cibaadooyinka waxaa fiican in qofka uu weyse qaato. Weliba Qur-aanka wuu tilmaamay meelaha laga weyse qaadanayo.
Oo suurado badan ayaa Allah subxaana wa tacaala iyo aayado qur-aana uu kaga sheekeeyey, nebigana uu noo sii faahfaahiyey. Marka la weys qaadanaayo, gacmaha in la dhaqanaayo, kadib la sandaarsanaayo, luqasho ay jirto, wejiga la dhaqaayo, kadib gacmaha ilaa iyo xusullada la dhaqaayo, madaxa la masaxaayo, lugaha ilaa iyo anqowga ama qoobka sidaad taqaano la dhaqaayo. Intaas waxaa loo yaqaanaa weyseqaad. Weyseqaadku waa maxay? Waa xubno tilmaaman oo qofka jirkiisa ka mid ah oo lagu dhaqo ama lagu mayro biyo. Haddaba Allah subxaana wa tacaala wuxuu dhahay, isagoo ka hadlaya weysaysiga, wuxuu dhahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faغsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayni." Aayaddan waxay si fiican u dhigdhigaysaa weyseqaadka. Ilaahay wuxuu leeyahay: dadka rumeeyow oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyow, idaa qumtum ila asalaati, haddii aad rabtaan in aad dukataan oo salaad aad rabtaan, weyse qaata. See loo weyse qaadanaa marka? Faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum, gacmihiina iyo wejigiina dhaqa. Waa muhiim. Intee dhaqaa weliba gacmaha? Ila almaraafiqi, ilaa iyo waxaa dhaqaa xusullada. Xusul waxaa laa gacanta markay ay saan u sawiran tahay, tusaale, ilaa iyo meesha laabkeeda ayaa waxaa loo yaqaanaa gacanta. Tusaale ahaan, meesha markay ka laabmayso intaas ayaa waxaa loo yaqaanaa xusul. Meeshaas ilaa iyo meeshaas dhaqaysa. Intee kaloo dhaqa? Wamsaxuu biru'uusikum, madaxana gacanta mariya. Gacanta marka biyaha waa ku tiraysaa, madaxaa marinaysaa. Wa arjulakum, lugahana dhaqa. Intay dhaqaysid? Ila alkacbayni, waxaa loola jeedaa ilaa iyo anqawga ayaa loola jeedaa. Anqawga maxaa marka? Ilaa iyo anqawga waxaa laga wadaa ilaa iyo hoos qoobka meeshaan dhahno, ilaa intaas soo gaarsii. Marka aayaddan waxay ka hadlaysaa wanaagga ay leedahay. Faa'iidooyinka aan ka heli karno weysqaadka, gaar ahaan xagga nadaafadda, maxaa waay? Arday, haddii la weys qaato nadaafadda ka waran, macquul miya? Weysadu waxa ay dhowrtaa caafimaadka qofka iyo nadaafadiisa, maadaama luqluqasho iyo qayb ka tahay weysadu. Waa muhiim, sababta qofku luqluqana, raashinaa soo cuntay, waa luqluqanay, caafimaad waa. Taasi waxa ay keenaysaa in qofka uu nadiif noqdo, kana fiyoobaado waxyaabaha afka urin kara. Waxyaaba waxaa jira qofka afka ka urin karo, waxaa ka mid a basasha, toonta iyo wixii lamida. Weysadu waxa ay ka hortagtaa cudurro ay ka mid yihiin maxaa lahaa, waxa loo yaqaano mindhicir xanuunka oo ku dhaco caloosha, way ka hortagtaa, sababtoo ah waxay dhahaan dhakhaatiirtu, gacmaha markii la dhaqo, gacmaha markaad nadiifiso, waxaad ka fiyoobaanaysaa in uu kugu dhaco cudurkaa loo yaqaano shuban biyoodka iyo tiifowga. Inta badan maxaa keena? Waxaa keena nadaafad la-aanta qofka. Marka maadaama aad weys qaadanaysid, shan mar markaa weys qaadato maanta, idan gacmahaaga inta badan jeermiska uu ka dhimanaa. Marka dhakhaatiirta aaday u ammaaneen. Qodobka saddexaad, weysadu waxa ay ka hortagtaa cudurrada ku dhaca maqaarka, oo sababtoo ah maanta dhan shan mara dhaqanaysaa, nadiif maqaarkaaga wuu kuu nabadgelaa. Idan dadkaan iscaddeynayo ama wax ismarmarinayo, haddii maalintii la shan mar weys qaataan, qurux iyo wanaag iyo nuuray ka qaadayaan. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaaba noo ammaanay weysqaadka iyo salaada. Marka nadaafadda maqaarka amba haragga ayay aad jeermiska uga baabi'isaa, wayna fiican tahay inta badan. Okay, qodobka kale, weysadu waxa ay jirka siisaa raaxo. Waa aragtay, markaad weys qaadanaysid waa dareemaysaa maanta in uu wasaqda wejiga kaaga taalay, gacmaha dhididka wasaqdiisa. Markaa ka weys qaadanaysid, markaa lugaha dhaqaysa boorkooda, waxaad dareemaysaa raaxo iyo neecaaw aad u qurux badan. Weysqaadka marka waa lagu raaxaystaayo, markaa weys qaadanaysid waa dareemaysaa si fiicana lugaha u dhaqanaysaa, gacmaha, wejiga waa dhaqanaysaa. Okay, weysadu marka qofka muslimka ah waxa ay gaarsiinaysaa jaceylka Allah subxaanahu wa tacaala. Ilan Ilaahay muxuu dhahay? Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahhiriin. Maxaa loola jeedaa?
Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa Ilaahay u naqda markay dembaabaan amba macsiyaystaan, dembi ay ku dhacaan. Sidoo kale Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa mar walba isdaahiriya, isnadiifiya, weyse qaato ayuu Allah subxaana wa tacaala aad u jecel yahay. Idan aayaddan waxay sheegaysaa in weyse qaadku oo xitaa Allah subxaana wa tacaala uu kugu jeclaanayo. Sawirkan wuxuu muujinayaa waa qof muslim ah oo weyse qaadanayo. Waa ujeediin, gacmuhu dhaqanaa. Gacmo dhaqashada waa kow, albaabka koowaad ee weysada laga galo, waa albaabka koowaad ee weysada laga galo. Waan ujeedaan, weysada way qiimo badan tahay, way dheer tahay. Waxaan rajeynaya ardayda inaad ka bogateen cashirka. Waa muhiim, weyse qaadku waa muhiim. Haddii aad weyse qaadid, wax badan ayaa kuu suurtagelaya. Qaybta layliga, arday, waan kusoo celceliyey mar walba, waxaan dhahnaa layliga waa muhiim, wuxuuna muhiim u yahay ardayga. Haddii ardayahow aad ka jawaabto su-aalahan, waxay ka dhigan tahay in aad si qurux badan cashirka aad u fahamtay. Su-aasha koowaad: sheeg sababaha loo weyse qaato. Ardayey, maxaa loo weyse qaataa? Waxaan rajeynayaa inaad su-aashaas fahamteen oo aad buugga jawaabta aad ku qori doontaan. Su-aasha labaad, ardayey, faa'iidada nadaafadeed ee ay weysadu leedahay waa maxay? Markaan weyse qaato, horta nadaafad ahaan maxaan dareemaa? Cashirkaan kusoo qaadane, noo sheeg. Su-aasha saddexaad waxay leedahay, waxaa inoo sheegtaa qaar ka mid ah faa'iidooyinka weysada laga helo ee la xiriira xagga nadaafadda. Dhowr qodob aan soo qaadanay, adi bis hal iyo labo wax un soo qaado. Waana muhiim, ardayey, in aad cashirka wax badan ka faa'iidaysataan. Waxaan rajeynayaa, ardayey, inaad cashirkan wax badan ka faa'iidaysateen. Waa mahadsantihiin. Waxaan soo gaarnay gabagabada cashirkeena. Dhammaantiin soo dhawaada.